Odayaasha beesha Xawaadle oo ka jawaabay hadalkii kuwa beesha Abgaal. Maxaa warbaahinta la isku mariyay? Maxay tahay xiisadan cusub ee ka dhex xaloosantay beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle? Maxay ahaayeen hadaladii la yaabka lahaa ee ay soo saareen beesha Xawaadle oo ay kaga jawaabayeen kuwii ka soo yeeray Abgaal? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa ee la soco. Inuu ku bilownay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa kasoo jawaabay eedeyntii kaga timid odayaasha dhaqanka beesha Abgaal oo sheegay in Xawaadle uu dhul boob ka wado xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaashan oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaal aysan u qabin beesha Abgaal, isla markaana ay ku baaqayaan nabad iyo walaalnimo. Sidoo kale, odayaasha Xawaadle ee shalay hadlay waxay soo jeediyeen in guddi ka socda labada dhaqan ee beelaha Abgaal iyo Xawaadle loo diro xuduudda uu khilaafkaasi ka taagan yahay. Odayaasha Xawaadle waxay ballan qaadeen in natiijada baaritaanka la sameeyo uu dhankooda ka dhaqangeli doono oo dib ay iskugu celin doonaan walaalahooda Abgaal wixii ay sitaan. Walaalaheen waxaan ka soo wadno waa ognahay. Walaalaheen waxaan ka wadno waan ognahay, laakiin hadda waxaan qabnaa in waxba aanu u dhibin Abgaal. Hadalkii maalin dhaweeto ka soo yeeray wuxuu ahaa mid colaadeed, nabad ayaan ku baaqaynaa. Annagu dhihi mayno saacado kooban ayaan u qabanaynaa Abgaal, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha u hadlay beesha Xawaadle. Oday kale ayaa yidhi Abgaal sidii safaaraddii Ruushka ayay 48 saacadood noo qabteen. Haddana waxaan aaminsanahay in dhul nooga maqan yahay walaalaheen. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan gogol dhigano meeshaas xiisadaasi ay ka taagan tahay. Odayaasha Xawaadle ayaa beelaha kale ee Muduluud iyo guud ahaan Hawiye waxay ka codsadeen in la kala qabto walaalahood Abgaal oo iclaaminaya dagaal sokeeye, siday hadalka u dhigeen. Waxaan soo jeedinaynaa in dhaqanka iyo siyaasadda aan la isku milmin oo dhaqanka labada beelood loo daayo xalka arrintan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay ka hadlay xiisadda u dhexeysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle kadib shir jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen. Labada mas'uul oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay colaadan ayaa sheegay in arrintan ay tahay caqabad lagu fashilinayo dagaalka Al-Shabaab. Dagaal lagula farad yeelay oo aan ka baaqsan karin ayaa nagu furan oo waa dagaalka Al-Shabaab, mid kuwa meesha joogay iyo kuwa kale aan kala kasayn oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo waxba ku weydiinayn, kaas ayaa jooga, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa waxa uu baaqay beelaha Hawiye ee Xawaadle iyo Abgaal inay xaaladda qaboojiyaan, sidoo kalena wadahadal iyo gogoldhig lagu dhameeyo xiisadda halkaasi kasoo kordhay. Dhowaan ayay ahayd markii beesha Abgaal ay soo hadleen ayagoo warbaahinta u mariyey hanjabaad culus oo ay ku weerarayaan beesha Xawaadle, iyagoo sheegay inay kusoo weerareen dhulkooda, sidoo kalena ay ceelo biyo halkaasi ka qodanayaan. Waxay sheegeen beelaha Abgaal in walaalahood ay u oggol yihiin inay ariga waraabsadaan iyo markaasi wixii xoolo ah, balse aysan dooneynin inay halkaasi deegaamaystaan. Hadalkan oo ay kasoo jawaabeen beesha Xawaadle ayaa waxay sheegeen in walaalahood laftooda Abgaal ay ayagana dhul kaga maqan yahay, guddina halkaasi loo soo diro si uu u kala dhexdhexaadiyo beelaha walaalaha halkaasi isla degaa. Odayaasha beesha Xawaadle oo ka jawaabay hadalkii kuwa beesha Abgaal. Maxaa warbaahinta la isku mariyey? Maxay tahay xiisadan cusub ee ka dhex xaloosantay beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle? Maxay ahaayeen hadaladii la yaabka lahaa ee ay soo saareen beesha Xawaadle oo ay kaga jawaabayeen kuwii kasoo yeeray Abgaal? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa ee la soco. Inuu ku bilownay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa kasoo jawaabay eedeyntii kaga timid odayaasha dhaqanka beesha Abgaal oo sheegay in Xawaadle uu dhul boob ka wado xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaashan oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaal aysan u qabin beesha Abgaal, isla markaana ay ku baaqayaan nabad iyo walaalnimo. Sidoo kale, Odayaasha Xawaadle ee shalay hadlay waxay soo jeediyeen in guddi ka socda labada dhaqan ee beelaha Abgaal iyo Xawaadle loo diro xuduudda uu khilaafkaasi ka taagan yahay. Odayaasha Xawaadle waxay ballan qaadeen in natiijada baaritaanka la sameeyo uu dhankooda ka dhaqangeli doono oo dib ay iskugu celin doonaan walaalahooda Abgaal wixii ay sitaan. Walaalaheen waxaan ka soo wadno waa ognahay. Walaalaheen waxaan ka wadno waan ognahay, laakiin hadda waxaan qabnaa in waxba aanu u dhibin Abgaal. Hadalkii maalin dhaweeto ka soo yeeray wuxuu ahaa mid colaadeed, nabad ayaan ku baaqaynaa. Annagu dhihi mayno saacado kooban ayaan u qabanaynaa Abgaal, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha u hadlay beesha Xawaadle. Oday kale ayaa yidhi Abgaal sidii safaaraddii Ruushka ayay 48 saacadood noo qabteen. Haddana waxaan aaminsanahay in dhul nooga maqan yahay walaalaheen. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan gogol dhigano meeshaas xiisadaasi ay ka taagan tahay. Odayaasha Xawaadle ayaa beelaha kale ee Muduluud iyo guud ahaan Hawiye waxay ka codsadeen in la kala qabto walaalahood Abgaal oo iclaaminaya dagaal sokeeye, siday hadalka u dhigeen. Waxaan soo jeedinaynaa in dhaqanka iyo siyaasadda aan la isku milmin oo dhaqanka labada beelood loo daayo xalka arrintan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay ka hadlay xiisadda u dhexeysa beelaha Abgaal iyo Xawaadle kadib shir jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen. Labada mas'uul oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay colaadan ayaa sheegay in arrintan ay tahay caqabad lagu fashilinayo dagaalka Al-Shabaab. Dagaal lagula farad yeelay oo aan ka baaqsan karin ayaa nagu furan oo waa dagaalka Al-Shabaab, mid kuwa meesha joogay iyo kuwa kale aan kala kasayn oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo waxba ku weydiinayn, kaas ayaa jooga, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa waxa uu baaqay beelaha Hawiye ee Xawaadle iyo Abgaal inay xaaladda qaboojiyaan, sidoo kalena wadahadal iyo gogoldhig lagu dhameeyo xiisadda halkaasi ka soo kordhay. Dhowaan ayay ahayd markii beesha Abgaal ay soo hadleen ayagoo warbaahinta u mariyey hanjabaad culus oo ay ku weerarayaan beesha Xawaadle, iyagoo sheegay inay kusoo weerareen dhulkooda, sidoo kalena ay ceelo biyo halkaasi ka qodanayaan. Waxay sheegeen beelaha Abgaal in walaalahood ay u oggol yihiin inay ariga waraabsadaan iyo markaasi wixii xoolo ah, balse aysan dooneynin inay halkaasi deegaamaystaan. Hadalkan oo ay kasoo jawaabeen beesha Xawaadle ayaa waxay sheegeen in walaalahood laftooda Abgaal ay ayagana dhul kaga maqan yahay, guddina halkaasi loo soo diro si uu u kala dhexdhexaadiyo beelaha walaalaha halkaasi isla degaa.